Ciidamada booliiska gobolka Togdheer oo muddooyinka u dambeeyeyba ku howlanaa sidii guud ahaanba gobolkani looga cidhib tiri lahaa maandooriyaha khamriga ayaa howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanku waxay ku soo qabqabteen khamri tiro badan, kaasoo ka koobnaa 904 dhalo khamriga iyo weliba xashiishad ka koobnayd 1 kiilo iyo badh. Waxaana maanta goob fagaara ah oo ah gudaha maxkamadda gobolka Togdheer si rasmi loogu burburiyey khamrigaasi tirada badan leh, iyadoo sidoo kalena lagu gubay xashiishadaasi. Jaamac Ducaale Siciid oo ah xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka ayaa ka warbixiyey qaabka maandooryahan khamriga ay ciidamada ammaanku ay usoo qabteen.
Khamri dhan 904 dhalo oo khamriga iyo kiile iyo badh xashiishada booliisku waxay ka soo qabteen khamriga gobolka. Xashadana waxa gobolka guud ahaan baa laga hadlayaa. Xashadana waxaa lagu qabtay magaalada dhexdeeda, waa keliyo badh. Khamrigan cid looma qabanin. Markaa khamrigan la qabtay ee aan dadkii lahaa la qabanin oo muddo yaalay oo qoostoodhadii buuxiyey, maxkamaddu waxay qaraarisay in la burburiyo. Waxay kaloo qaraarisay in laga reebo exhibit oo dadkii la aqoonsaday ee baxsaday marka la helo lagu xukumo, oo lowr kasta oo khamriga laga reebo exhibit, xashada exhibit laga reebo, markaana lagu qaado xeerka mukhaadaraadka ee qodobka afraad haddii la ka dhigo. Waxaa la yaab leh, xashada kilo iyo barhka waxaa lagu beeray guri magaalada, guryo magaalada. Ninkii lahaa laba guri buu ku beeray. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa.
Diyaar bay u yihiin inay xukumaan oo sharcigaa mariyaan, laakiin nasiib darradu waxay tahay bahalkani wuxuu gobolkan ku yahay mashruuc weyn oo hadduu doono dhaqaale. Sidaa awgeed wuxuu yeeshay wakiillo, dad baa suuqa u jooga, shaqaalaha qaar baa uga mid ah, shaki kuma jiro, boliiska qaar baa uga mid ah, maxkamadahana qaar baa uga mid ah, jeelka iyagoo ku jira ayaa la sheegayaa inay nidaamkooda ganacsi ku howlan yihiin. Maxkamadaha waxa la waayey qaraaradii iyo xukunnadii lagu xukumay sannado badan oo horreeyey. Taasi waxay muujinaysaa in uu yahay xirfad, maxaanku idhaahdaayey, leh shaqaale fara badan.
Halkan waxaan odhan karaa waa meesha keliya u baahan gurmad ballaadhan oo shacbi iyo annagoo maxkamadihiya iyo booliskii iyo maamulkii la iswada kaashado oo aafadan lala dagaalamo.
Waxaanu leenahay arrintaas waxay u baahan tahay, waa aafo inagu soo faruurantay, waxay u baahan tahay heer gobol iyo heer qaranba tala ah in laga galo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa halkaasi kaga dhawaaqay, islamarkaasna ka caddeeyey in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kastoo ku howlanka ganacsiga maandooriyaha khamriga.
Runtii maanta waxaa nasiib darro weyn ah, waa nasiib darro weyn weeyi. Berrina waxaynu arki doonnaa hadday arrintu sidan ay ku sii socoto, dee booyado khamriga inay soo galaan. Waxaana waxaa loogu tala galay in lagu xumeeyo oo lagu baabi'iyo oo akhlaaqda iyo asluubta iyo fakarka iyo nolosha lagaga dilo mujtamaca iyo weliba daa'yarta soo koraysa. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay innagoo gacmaha ishaysanna, dawlad iyo shicibba, inaynu u diyaargarowno sidii aynu xididada ugu siibi lahayn dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo maandooriyaha laftiisaba. Ninka ku tala galay inuu 10 foostoo khamriga keena soo geliyo gobolka soo geliyo, 10% ganaaxi ma joojinayaan. Waxaannu talo dib isugu noqon doonnaa inaynu adeegsan doonno gawaadhidooda cusub. Aanay jiri doonin in laydhaha gaadhiga saddex jeer lagu qabto ayaa bulayska lagu wareejin doonaa, ee ay dhici doonto gaadhiga mar qura la qabto, noocuu doonaba ha ahaado, inay booliiska gacanta loo gelin doono. Dadka lagu soo qabto ee la xukumana waxaannu dib ugu noqon doonnaa iyagana qofku ilaa uu xadhiggiisa dhammaysto inaannu ka soo bixi doonin.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.